Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibada halkan iigu jir, waa idin salaami. Salaan kadib, waxaa idinka codsanayaa in aad YouTube channelkayga subscribe ii saartiin. Maalmaha iska mashquulsanaa, waxba sooma dhigeen, laakiin haddaa soo jeesta. Codsi waaye, like dhiirgelin noo tahay, subscribe noo saara. Haddii ay macquul tahayna weeba tahay, share noo dhe, saaxiibadaa la wadaag, isboortiga xiiseeya iyo every qof walba oo aad taqaantid. Shareta taawo guys, please, codsi waay. 300 keliya nooga dhigan ilaa 2000 oo subscribe ah xirno. War guys, ciwaanka 10,000 ciyo gaarsiiya. Wararka isboortiga update-ka idinla wadaagi doonaa. Kooxda Chelsea maxaa ka cusub? Kulamadii pre-seasonka ciyaareysaa weli intee wax kala marooyaan oo kooxda Chelsea? Sidoo kale Chelsea playerkeeda Pedro Neto waxaa soo dalbatay kooxda kubadda cagta Arsenal. Anaa kula wadaagi doono macalinka Chelsea Xabi Alonso oo hadlay waxyaabihii uu dhahay kulamadii pre-seasonka. Sidoo kale Chelsea maanta ayay safraysay. Waxaas oo dhan anaa idinla wadaagi doono guys, please, codsi waa, subscribe. Sidoo kale waxaa idinla wadaagi doonaa kulanka UEFA Super Cup-aha ee BHC iyo Aston Villa ciyaari doonaan. Garsoore Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa kulankaas dhexdhexaadin doona oo waa uuba gaaray halkaasuu ka degtay Astri oo lagu qabanayo kulanka. Marka waxawaaye garsoore Soomaaliyeed aada iyo aada ugu faraxsanahay guushaas. Isaga keligiis ma aan, xataa Soomaaliya oo dhan ay usoo hoyatay. Kooxda kubadda cagta Real Madridna playeradii ee la saxiixatay, macalinka cusub Jose Mourinho joogo, waa ay soo bandhigeen, lambaraa la siiyey, waxawaaye caafimaadkee mareen. Anaa kula wadaagi doono mar kale video cusub. Please subscribe iyo saar. Tababaraha kooxda kubadda cagta The Blues Chelsea Xabi Alonso ayaa hadlay. Hadalkan uu dhahana dhammaan taageerayaasha Chelsea waa ay ku farxeen. Sida ani aaminsana, sida ani ugu farxoo kale ayay ugu farxeen. Intaanan kula wadaagin, laakiin adi ahaan Xabi Alonso maxaa ka aaminsan tahay horyaalka Premier League? Maadaama uu saxiixiyo waalihii sameynayo, ma isleedahay waa uu ku guuleysan doonaa sanadka soo socda? Sababtoo ah Xabi Alonso waxaa inta badan dadka khubarada isboortiga saadaaliya ay sheegayeen inuu qaadi karo. Sidoo kale Chelsea waa ogtihiin afar daafici ciyaarta, mararka qaar shan xataa iska leh, laakiin hadda back three wax la dhaho ayuu bari rabaa kooxda, uuna shaxdiisaba waa back three. Saxiixyada uu sameynayo xataa hadda ninkii Marco Palestra kulmada saaxiibtinimo, back three yarkaas aad iyo aad u anfacaya kooxda. Waaba saxiixi ugu wanaagsanaya aaminsanaya ee Chelsea sameysay, sababtoo siduu kubadda ula qabsanayo, siduu xataa mararka qaar ciyaartooyda kale u siinayo, war ma maleysan kartidaa ku dhahay. Marco Palestra waa saxiix aan maxay ku faa-iidi doono iyo dhammaan playerada oo hadda macalinka lasoo saxiixday. Chelsea aa ogeedeen baloonigeeda haddaa galab galab ku daawanayseen, hadda new Chelsea aa daawanayseen. Xabi Alonso oo hadlay ayaa waxa uu dhahay: "Waxaan u baahannahay in aan noqono kuwa khatar gelin karuu," dhahay, yacni kooxaha kale ee kasoo horjeeda, misna aan la saadaalin karin. Hadalkaas markuu dhahay, ani waxaaba ka dhex arkaba yacni inuu rabo inuu dagaal iyo xoog iyo sidoo koobka ku qaadi lahaa wadadeeda uu galo. Sidoo kale playerka Lavia kale aaday uu amaanay tababaraha. Waxa uu dhahay yacni dhiirigelintiisa dhanka taatikada, dhanka insideka iyo outsideka, yacni markii intaan garoonka la gelin siduu ciyaartooyda u dhiirigelinayo, siduu yacni xirfadiisa ugu muujinayo, waa macalin ah inaba caadi ahayn uu dhahay. Marka Xabi Alonso aniga amaan yacni waxaan leeyahay dad badanaa in badan xataa TikTok marka kasoo hadlo ama social media waxay dhahaan macalinka adoo biri ceynaysaa lagu arka. Macalinka wuxuu la imaaday, yes, hadduu qalad ah ku arka waa ka sheegaani, haddaa sax ku arkana sax waayaa leeyahay. Macalinka wax been ma jirto, sports been lagama sheego. Qofka ku dhaho sportsaa ka hadlaa beenaa sheegay, la laaba dhe adeer. Sidoo kale Morgan Rogers maalinta Arbacada ah Chelsea ayuu imaan doonaa. Chelsea wuu yimid oo waa lasoo bandhigay saxiixeeda cusub. Boqol iyo intaas 117 milyan ayay kusoo gadatay. Waa lacaga saa-id eh, inuuna anfacaa rajeynayna, waana xidig. Ani waxaa u qalmaa lacagta laga soo bixiyay, waa u qalmaa Morgan Rogers. Arbacada ayuu imaan doonaa, tababarka kooxdoo la bilaabi doonaa. Waxawaaye shaqadiisa way bilaabanaysaa Morgan Rogers. Laakiin ani ahaan fos Chelsea aan I can wait Morgan Rogers iyo ninkii ahaa Palmer oo iska garab ciyaaraya horyaalka Premier League. Cabsi cabsidaasaa rabaa kooxaha inaa nal u shido ee ka cabsadaan Chelseadan. Chelseada hore le maahano inay dhahaanaa rabaa. Chelsea dhedheele inaa arka dhan marabo. Sidoo kale ninkii Enzo Fernandez ahaa ayaa laleeyahay maalinta beri ah. Videogan hadda aduuboy waa adii almost waaba 6 saacaddaa soo geli rabaa YouTube-kayga, subscribe-na ii saara. Waxaa waa laleeyahay beri ayuu imaan doonaa Chelsea tababarkeeda. Saa wada ognaane, Enzo Fernandez intuu koobka adduunka socday intuu bilaabanin Real Madrid aa lala xiriirina, isagana wuu rabay, laakiin Real Madrid iyo Jose Mourinho inay ka tala baxeen cad. City aa soo dalbata, laakiin hal arrinaa lagu xiray. Arona waxay iskugu xiran yihiin yarkii ahaa Rodri ee Barcelona u socday maalmahan dhankiiskiisa laga hadlayay. Barcelona lacag yaray keenta, waa lagu celiyey. Real aaba 60 keenta, Pedri ee City ku celisay. Sidee marka Barcelona lacagahaas yar looga yeelaa? Waa maya. Ugu yaraan hadii 80, 70 waxay keenaan waa la arkaa City ay ku rabtaa lacagahaas. Marka waxaa la dhahay Rodri City markay gato, warkaas si fiican u dhegeyso, Enzo Fernandez ayaa la keeni doonaa Manchester City, oo macalinka hore Enzo Maresca ayaa rabaa la dhehe ninkii ahaa Enzo Fernandez. Warkeyga si fiican fahan. Marka sabab layskugu xiraa Rodri markuu baxo Enzo keenayo, yacni arono macalinkan Enzo Maresca wuxuu Chelsea ka damacsan yahay. Bahdilnimadaas maxay tahay? Daraad waxaa arkaya ninkii Safinya markuu kooxda ka tago City, Pedro Neto keena. Maxaa xidiga hadaa rabta soo gado, maxaa ugu xiray xidig hebelaa baxaa iyo xidig hebelaa tagaa? Mase City shiiday noqotay? Waa fahmi lahaa ani sheekada. Anyway, playerka beriyo dib uu soo noqon doonaa wararkiisa oo cad. Waxaa la kala heli doonaa inuu kooxda seasonkan joogi doono iyo in maxay. Aniga Enzo Fernandez koox aan Champions League ciyaarin walaa inuu usii ciyaaro maaliyadeeda u xirnaado ana uma qalmo, sababta waa best player aaminsana. Player ka wanaagsan inuu jiro ani maba u maleynayo Enzo Fernandez. Roosoo qaato World Cup hala dhaho, Argentina wixii rabaa, laakiin waa player fartiisa ka xiran, ha ku hadlinina ani aaminsana. Marka City haddii uu aadayana Chelsea lacaga cayiman oo 120, 130, 140 ay ku gaday. Lacag dheeldheel 100 wax ka koreyma, 100 wax ka yar laguma gadayo Enzo. Real xataa waa la ogeysiiyey markii Real la hadalhaya kooxda ee soo bandhigta dhahday waa in intaas anaga cidir keensato waa gadaynaa. Marka laakiin Chelsea hadda wararkeeda u dambeeyey beriyo imaan doonaa, wixii kadib uu kasoo baxo Enzo Fernandez meeshaana kala socon doontiin. Laakiin kooxdii kubadda cagta Arsenal macaamiisheenay kamid noqdeen, sababtoo ah Pedro Neto hadda rabaan suuquu yaalaa Pedro Neto, sawad ogna sita xataa way rabtaa, laakiin Arsenal aa doonay fanaandooda Photoshop markii loo xiro sidoo ugu soo baxay ma malayn karti. Xidigaas qaata Arsenal taageerayaashooda aa miima qalaysiin? Champions League ma qaadiin? Anaga miidin dhaano min ku dacaydeyno Pedro Neto ku qaadaysiin gata, sababta Madueke-ba 22 sano idinkoo horyaal qaadeen, markaa Chelsea ka gadateen horyaalaa qaadeen. Marka maxaa diidaya markaa Pedro Neto gadiin gadatiin inaa Champions League qaadaysiin? Ilaa waa ciyaaraysiin horyaalka Premier League ugu guuleysateen, taas shaki ma lahane. Marka Pedro Neto lacagaha lagu rabo adiga 100 ka yar maba ku rabno, 80 iyo 60 iyo 70 hala dhoo, laakiin anaga 100 oo nooga baxaa xidigeena. Marka Chelsea weli yarkii Alex Stock iyo suuqa u dhimo goalkeeper the must inuu soo qaato waa Xabi Alonso. Asbuu is ogyahay Sanchez inuu isku halees leh, laakiin daafaca oo kaleeto hal xabo xataa iskaga baahana. Weeraryahannadeena waa iska caadi. Chelsea shaxdeeda intaa soo saara waa fadhisaa. Chelsea hadda halkaas uga baxo, kooxda kubadda cagta Real Madrid ani xataa aad taageero, Cucurella gateen. Cucurella markay gateenne waa lasoo bandhigay. Waxaa waaye lambarada loo wada xiray ninkii Ibrahim Konate ahaa, Dumfries ahaa, Bernardo Silva, sidoo kaleeto ninkii Cucurella ahaa. Warbaleyrada dhan ee ay soo qaateen Real Madrid waxaa waaye caadi maahan. Ibrahim Konate waa lasoo bandhigay, kurtiyaa lasoo wada bandhigay, laakiin Real Madrid intee laga geli doonaa? Intaa weeraryahan SB soo qaateen. Marka waxaa waaye Real Madrid iyo Jose Mourinho macaankooda cusub cusub waxaa waaye cabsi cabsi waaye. Weli suuq inuu ku jiraa laga yaabaa Jose Mourinho oo horyaalka iyo championkaba ee dafaan Real Madrid, anagoo ogeen in intaanu player la keeno horena ay usii joogeen yarkii maxay ahayd Jude Bellingham, ognaa Kylian Mbappe, Vinicius oo heshiis saxiixay. War Real Madrid waa cabsi cabsi, waxaa waaye inaba caadi maan. Lambarada playerada qaateen oo dhan waa kuwana. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool, intaan videoga dhammaystirin, waxa ay soo qaadatay si amaahay usoo qaadatay yarkii ahaa Ronald Araujo. Maantay soo bandhigeen saxiixooda cusub. Waxaa waaye si amaahay kusoo qaateen kooxda, haddii oo anfacana Barcelona ka gadan karaan. Marka ayaga option kale inay u celiyaan kooxdooda si iyo in waxay ay sii gataan. Liverpoolna weliba hadda waxaa laleeyahay niman lacag laha gadanooyaan, kooxda way kala kici rabtaa. Areola hadda in laba kulan miya, I think, ma saddex kulan waa laga badiyey. Waxaa waaye yes, laba kulanaa laga badiyey. Marka Liverpool xaaladeeda jiq waay, loo sahal waay. Marka guys, video meel dheer gaarsiiya, subscribe ii saara YouTube-kan uu soo dhaweeya. Waxaa waaye daily aa noqon doonaa videodayda waa arki doontiin iyo wararka isboortiga ku saabsan oo dhan. Marka guys, bye. Video meel dheer ii gaarsiiya. Warar kaloo badanaa rabay inaa soo bandhig, laakiin videoga ii dhamaystireen maynin. Bye.